University on Burnaby Mountain.
Kusoo dhowaada Madasha Furan. Waa Sabti 7dii fiidnimo, waana markii ugu horreysay ee barnaamij Soomaali ah uu ka baxo gobolka British Columbia ee dalka Canada. Waxa aad naga dhagaysanaysaan idaacadda SJSF Buurta Burnaby oo aad kala socotaan mawjadaha 90.1 FM CH ama chsfm.com iyo baraheena bulshada ee Facebooka, YouTube iyo TikTok, Instagram. Barnaamijka Madasha Furan, gaar ahaan British Columbia, waxaa wada jir idinku soo saari doona aniga oo ah Jaamac Farasle iyo anigoo Xasan Carab oo ka tirsan bahda Radio Muqdisho, ka tirsanaan jiray bahdii Radio Muqdisho. Waxaad maqli doontaan Marka horese maxaad naga filan kartaan toddobaad walba? Qormooyinka aan sabti walba idaacadda ka maqli doontaan waxaa ka mid ah barnaamijyo diiniga ah, suugaanta afka hooyo, jilid, waraysiyo iyo ogeysiis. Diini, ogeysiisyo. Culimada Soomaaliyeed ee gobolka ayaa kaalinta buuxa ka qaadan doonaa insha Allah, balse waxa uu dhici doonaa sida tan. Maxamed Cabdiraxmaan, idaacadda maanta ka hana qaaday British Columbia, Vancouver, sead u aragtaa?
Waa arrin bogaadin mudan. Waan idinku dhiirigelinayaa inaad soo kordhiseen idaacad. Waxayna muuqataa in bulshada baahi u qabto, maadaama bulsho badan oo Soomaali ah deegaankan ay ku nooshahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaan Cali Yuusuf. Waxaan ka mid ahay bulshada ku nool gobolka BC, gaar ahaan magaalada Vancouver. Runtii marka la eego dadka ku nool magaalada iyo siday u yihiin bilaa ilaacad iyo bilaa wacyigelin, runtii waxaan oran karaa waa aad iyo aad baa loogu baahnaa, waanana soo dhaweynaynaa.
Maxamed Weli Maxamuud Cabdulle.
Sead u aragtaa idaacadda maanta bilaabmaysa ee Madasha Furan magaceeda la yidhaha BC, British Columbia, Vancouver?
War idaacadda aad baan usoo dhaweynaynaa, waa farxad weeye, waa wanaag nagu soo kordhay haddaanu nahay British Columbia, special Surrey dadka degan. Waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay soo dhawaada.
Waayahay, Xasan Carabow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkii hordhaca ahaa ee codka aan dadka inaan maqashiina aan rabnay aan ugu talagalnay weeye. Dhegeystayaal, mar kale kusoo dhawaada Madasha Furan. Waxa aad kala socotaan 90.1 FM iyo cjsf.ca. Haddii Eebaha awoodda la yidhahdo, waxaad kaloo ka maqli doontaan baraheena bulshada ee Madasha Furan. Aniga iyo Xasan Carab ayaa stuudiyaha ku sugan. Waa maalintii ugu horeysay, Xasanow, oo idaacad Soomaaliyeed ay ka baxdo British Columbia. Arrintaasi bal nooga waran, say kula tahay?
Haa Jaamaca, waa runta, waa markii ugu horreysay ee laga maqlo cod Soomaaliyeed gobolkan BC, British Columbia laydhaa, ay Soomaalidu hadda kusoo badatay. Waana nasiib wanaag in aan maanta awood u yeelanay inaanu codkeenni hawada soo gelino. Waa arrin aada loogu farxo. Jimcihii markii aanu dadka waraysiyada ka qaadaynay, waxay ahayd inay aada u soo dhaweynayeen dadku. Waraysyaduna saasay noogu socon doonaan insha Allah. Dad badan oo sheekaysteen aad bay ugu farxsanaayeen, wayna soo dhaweynayeen.
Maasha Allah, waxaan rajaynaynaa soo dhaweyntaas inaan ka aragno.
Dabcan dhegeystayaal, Xasan ayaa idiin dulmaray. Waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijyo kala duwan, barnaamijka diiniga oo ugu horeyn doono, barnaamijka miidda suugaanta oo kuwii hore barnaamijyadii Raadiyo Muqdisho, Raadiyo Hargeysa oo Idaajaa, Allah u naxariistee, Shube iyo Yamyam, dad badan oo barnaamijyo soo saari jiray, barnaamijyadoodii qeybo ka mid ah ayaad maqli doontaan, kuwii dambe ee BBC da iyo Voice of America ka baxay iyo kuwo cusub oo weliba Kanada iyo qurbaha intaba lagu sameeyey barnaamijka miidda suugaanta. Waxaa kaloo maqli doontaan, haddii Eebaha awoodda la yiraahdo, barnaamij aan ugu talagalnay in aan ku eegno bugaagta Soomaalida. Soomaalidu buug badan bay qoreen. Awal hore waxaa la dhihi jiray Soomaalidu waxna ma qorto, waxna ma aqriso. Marka arrintaa waa la isaga daba yimid. Buug badan bay Soomaalidu qortay. Buugtaas ayaanu eegeynaa. Buug badanna waa laga qoray, kuwaasna waa eegeynaa. Jaldi ayaa la yidhaahdaa. Waxaan kaloo aanu eegeynaa afka hooye ka bara raadiyaha, Xasanow.
Jaamaca, waa runtaa, waa muhiim. Waxaa jiraba hadda dee caruurtan qurbaha ku dhalatay, iyaga laftigooda waxay u baahan yihiin af Soomaaligii wuxuu sheegaa ama bara ama u dhiga, sababtoo ah awood nasiib uma yeelan oo waxay ku dhasheen qurbaha, waxay la kowsadeen kala tagkii dalkeennii. Insha Allah way baran doontaa, idaacadduna way hirgeli, wayna sii socon doontaa insha Allah, aynana waynu hagar baxaynaa. Magacaagoo saddexan?
Maxamed Cumar.
Maxamed Cumar, seed u aragtaa idaacadda maanta laga furay British Columbia, magaaladeeda Vancouver?
Waan soo dhaweyneynaa, waa wax fiican oo wax loo baahnaa mar hore inay timaado ama laga hirgeliyo. Marka waan soo dhaweyneynaa, insha Allah.
Maxaad is leedahay barnaamijyada aad jeceshahay ama dadku ay xiiseynayaan in laga soo daayo ama lagu soo kordhiyo?
Wacyigelinta bulshada kow, barnaamijyo diiniya oo loo baahan yahay ayagana oo dadka in loogu sheegay ay tahay, iyo barnaamijyo dhalinyarada ah.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsan, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Halkaan hor taagannahay waa Al Iimaan Masjid Center, waa xarunta ay Soomaalidu ku leedahay BC, British Columbia. Magacaaga saddexan?
Cabdirashiid Xuseen walaal.
Cabdirashiid, si aad u aragtaa idaacadda maanta ka hana qaaday BC, British Columbia, Vancouver?
Wallahi waan soo dhaweynaa, waa wax lagu farxo, waa loo baahnaa in mar hore la keeno. Wayna u baahnaa in bulshada Soomaalida ku dhaqan magaaladan, especially gaar ahaan BC, Vancouver, waa u baahnaa inay helaan idaacadday isku xog wareystaan.
Maxaad is leedahay, maadaama aad nin dhalinyaro tahay, idaacaddaasi barnaamijyada ka baxaya ha lagu soo kordhiyo ama ha lagu daro?
Wallaahi dee barnaamijyada wacyigelinta bulshada waa waxyaabaha loo baahan yahay in lagu soo kordhiyo. Waxyaabaha maaragtay sida wacdiga oo kale, diinta oo kale, especially maaha in Soomaali keliya laga soo dhigo, waqti in la siiyo dhalinyarada halkan ku dhalatay Ha in loo inay helaan iyaguna time ay iyagu maadaama ay yihiin wixii dalka soo korayay in iyagana barbaariyo.
Say wallaahi. Aad iyo aad. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan ku hayaa.
Diyaar uma ihi.
Maya, waxaad nooga warantaa, seed u aragtaa idaacadda maanta furmaysa?
Maasha Allah, aad baan usoo dhaweynaya.
Magacaaga saddexaad?
Yaxya.
Yaxya.
Yaxya, aad baan usoo dhaweynayaa, maasha Allah, Ilaaha barakeeyo. Inkastoo xoog badan aanan ka hayn hadda la maqlay.
Insha Allah, bidmillahi karim, waa noqon doontaa. Halkan waxaa jooga madaxweynihii masaajidka ama communitiga Soomaalida oo aan meesha ku kulannay isagoo qaadanaya shaahiisa. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa idaacadda maanta ka furantay British Columbia, Vancouver, maadaama aad tahay presidentigii Soomaalida masaajidkeeda ama Islamic centerkeeda. Maxaad sideed u aragtaa marka hore? Magacaaga saddexan horta.
Magacaygi waa Maxamed Abu Maxamed. Barasho wanaagsan. Waana runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa waxa nagu soo kordhay aan u baahnayn magaaladan oo ay tahay magaalo weyn oo dee jaaliyad Soomaali oo aad u badanna joogta. Aan halkan aan hadda maanta joognana ay tahay xaruntoodii ama Al-Iimaan Islamic Center. Marka sida fiican aad ugu soo qayb gasheen, waana idin soo dhaweynaynaa mar kasta.
Maxaad is leedahay barnaamijyada idaacadda ka bixi doona haddii aan la yidhaha ha lagu soo daro ama ha lagu xoojiyo?
Wallaahi waa hadda maanta waxaase ma dhihi karno, laakiin wax kastoo muhiim ahoo dadku ay u baahan yihiin oo aynu hayno, waxaan anagu hayno iyo wixii maaragtay walaalkeen uu isagu meel kusoo helayba inaan dadka u gudbino, aan gaarsiino ayaan ku faraxsannahay, aan jecelnahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa madaxweynaha British BC Columbia Islamic Somali Center, Maxamed, aan halkaa waraysiga kaga qaadnay.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xasan. Shalay salaadii Jimca kadib ayaad waxaad codbaayaha la dhex marnay dadkii Soomaaliyeed ee Alimaan Center ku tukaday. Codka dadkii aad la kulantay waanu maqalnaa, laakiin adiga waayo aragnimadaada, bal dareenkoodii shalay nooga waran dadkii aad la kulantay. Qaybo kalea noo dhiman oo aanu soo gudbin doonaa haddii ilaa yiraahdo.
Jaamacow, aad baad u mahadsan tahay. Xaqiiqdii shucuurta shalay iga muuqatay wax badan bay xasuusay, taariikh dheer oon ka imid oo aan isribu adilowday microfonba meeluu yaallo, cabaarna aanan sugaynba ayaan si kadisa meeshii ugula kulmay. Aad baanan uga farxay. Dee dadka shucuurtoodana waad arkaysay. In badan waxay ku celcelinayeen wacyigelinta bulshada. Waa xaqiiq oo Soomaali waxay u badan tahay, u baahan tahay in la is wacyigeliyo wax badan, xagga diinta, xagga dhaqanka, wax walba, in Soomaalinimadii dib loo soo celiyo. Soomaali halkay taagnayd insha Allah inay dib ugu soo noqoto oon Ilaahayna ka rajaynayno. Wax walbana inagay nagu xidhan yihiin. Wacyigelinta taasaa ugu horeysa uguna muhiimsan. Waynanu ka qayb qaadan doonaa insha Allah, si hagaar la-aana usoo dayn doonaa, inagoo wareysan doonaa dad badan oo soo jireen ahaa iyo dhalinyarta waddankan ku dhalatay. Lama malayn kara, Jaamacow, arrintu meel aada u fiican bay maraysay xalay. Shalay galabtii shucuurta dadka ka muuqatay, ta aniga khaasatan iga muuqatay, lama qiyaasi karo.
Dadka qaar waad istaqaaneen oo dabcan su-aalaha kadib inaad ismaqasheen baa laga yaabaa. Dadka sidey usoo dhaweynayaan in barnaamij af Soomaali ku hadlo markii ugu horreysay uu halkan ka bilowdo?
Jaamacow, waad mahadsan tahay. Wallahi xaqiiqdii aad bay usoo dhaweynayeen. Kuwo badan oo gadaal isoo wacay baa jira oo telefoonka iga soo wacay oo lahaa niyo arrin wanaagsan baa qabateen oo lala soo daahay, laakiin waqti hore in la sameeyahay, maadaama ay Soomaalidu cabaar halkan joogtay. Waxayna sheegayeen maadaama waqti fiican ayana ku beegan tahay, waa markii hadda Soomaalida ugu badnayd ee British Columbia soo degto taariikhiyan. Way deganaayeen muddo dheer Soomaalidu, dhowr iyo 30 sano, 35 sano, laakiin taqriiban dad aada u yar bay ahayd, aad bay u yaraayeen, laakiin hadda boqolaal bay kor u dhaafeen. Waa aad bayna ugu wada farxsaneen, dhammaantood way soo dhaweeyeen. Haweenkuna kaalintooda ka qaadan doonaan insha Allah biidni illahi kariim. Barnaamijyada dambe ee soo socda waxaan idinku maqashiin doonaa haweenka magaalada ku nool British Columbia, gobolka BC, Vancouver, Surrey, Burnaby, intay Soomaalidu ka degantao dhan ba waan gaari doonaa insha Allah. Waraysyana waanu kasoo qaadi doonaa, wixii tala ay kusoo kordhinayaan iyo wixii ay Soomaali u dirayaan fariinna halkan ay ka gudbin doonaan insha Allah.
Waayahay, waxaa dad badan baad shalay su-aalo weydiisay oo falcelinta nala sameeyey, ayagii ayaan ku noqonaynaa. Daawadayaasha nagala socda dhinaca muuqaalada, hadday ahaan lahayd TikTok iyo hadday ahaan lahayd YouTube, Facebook, waxaan leenahay waxaad naga dhegaysanaysaan Madasha Furan qeybta British Columbia. Horey waxaad u taqaaneen qeybtii Alberta ee hadda bixi jirtay, qeyb cusub ayaa nagu soo biirtay, British Columbia. Waxaad naga dhegaysanaysaan 90.1 FM, cjsf.ca iyo baraheena bulshada. Aniga oo Jaamac Faraslaa iyo Xasan Carab ayaa barnaamijka idiin wada. Waan idinkaga sheekeynayaa Xasan Carab wax yar kadib. Marka horese dadkii shalay uu Xasan salaadii Jimcaha kadib la hadlay qaarkood aanu isla dhegaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaa jooga laba oday oo ka mid ah odayaasha degan Vancouver, British Columbia. Waxaan maanta marti noogu ah furitaanka idaacadda BC British Columbia Vancouver, Madasha Furan idaacadda magaceeda layidhaa. Marka ugu horeysa, bal magacaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaan Cali Yuusuf. Waxaan ka mid ahay bulshada ku nool gobolka BC, gaar ahaan magaalada Vancouver. Runtii marka la eego dadka ku nool magaalada iyo siday u yihiin bilaa ilaacad iyo bilaa wacyigelin, runtii waxaan oran karaa waa aad iyo aad baa loogu baahnaa, waanana soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay dee xilligii waxay timid loo baahnaa, marka si fiican baanu soo dhaweynaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa shaqsigii ugu horreeyey ee aan waraysi ka qaadno. Nasiib, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay guulaysatay idaacaddani.